Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay sheegeen inay si dhow ula socdaan wadahadaladii lagu dhexdhexaadinaya madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi ugu dambeyntii fashil ku dhammaaday. Qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu sameeyey tanaasul weyn, balse madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday uu diiday xalinta khilaafka, isagoo doonaya inuu dib u ceshto doorashada iyo amniga si loo xagaldaaciyo cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faaraxa. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay soo jeediyeen lix qodob oo ku socda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Golaha Wadatashiga Qaran, beesha caalamka, kuwaasi oo kale ah: 1, golahu waxa uu dhiirigelinayaa ra-iisul wasaaruhu inuu dardargeliyo howlaha doorashooyinka, gacantana ku dhiga amniga dalka, marna uusan gorgortan ka gelin heshiiskii 27-dii ee loogu igmaday inuu gacanta ku hayo amniga iyo daadihinta doorashada dalka. Goluhu waxa uu diyaar u yahay inuu howshaasi culus ku garabsiiyo ra-iisul wasaaraha. 2, goluhu waxa uu boorinayaa Golaha Wadatashiga Qaran in la dejiyo howlaha doorashooyinka, loona fududeeyo sida ugu sahlan ee degdega u qabsoomi karto, lana tuxraan bixiyo doorashooyinka laga qabo habraaca si dalka looga samata bixiyo hubnaan la-aanta siyaasadeed iyo amni, wuxuuna diyaar u yahay inuu howlahaasi ku gacan siiyo. 3, wuxuu ku adkaysanayaa in ciidanka qalabka sida aysan ku milmin siyaasadda, kuna garab istaagaan Golaha Wadatashiga Qaran sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho cadaaladda, kana hortagaan cid kasta oo isku dayeysa inay doorashada qalqalgeliso. 4, wuxuu golahu ugu baaqayaa beesha caalamka iyo Golaha Wadatashiga Qaran ku gacansiinta doorashada, tilmaamana shakhsiyaadka qaswadayaalka ah ee hortaagan howlaha doorashooyinka in gacan lagu qabto. 5, goluhu waxa uu indhaha ku hayaa dhaqdhaqaaqa ciidan iyo shirqoolka ay maleegayaan madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo iyo taliyihii hore Inise Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si ay u carqaladeeyaan howlaha doorashooyinka una abuuraan xasilooni darro iyo qalqal amni. Golahu waxa uu marna yeeli doonin inay taasi dhacdo, wuxuuna goluhu caddaynayaa in Farmaajo uu gaadayo mas-uuliyadda iyo ciqaab xumida ka dhalata falkaasi guracan. 6, goluhu waxa uu dalbanayaa cadaalad uhelidda Ikraan Tahliil Faarax iyo ehelkeeda, wuxuuna ku baaqayaa in hay-adaha garsoorka loo daayo kiiska, wuxuuna xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada ku booriyeen inay caddeeyaan caqabadaha hortaagan cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faaraxa. Ugu dambeyntii, goluhu waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, madaxda Wadatashiga Qaran, beesha caalamka in si wadajira la iskaga kaashado sidii ay u dhaqso ugu qabsoomi lahayd doorashada xilligeeda aadka ugu dahday meelna.